Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu hayaa dhacdo yaab loo Maraykanka ka taagan. Shan qof oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu haystaa wax ay ugu yeereen hay-adaha cadaaladda Maraykanka mid ka mida dembiyada ugu waaweyn ee laga galo nidaamka cadaaladda dalkaas, kadib marka dadkaas lagu eedeeyey inay isku dayeen in ay musuq maasuqaan oo ay laaluush siiyaan gabar ka mida xeerbeegta dacwad socotay. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga low. Guud ahaan barnaamijkan maanta waxaynu iskugula eegaynaa dhacdo yaab leh, darsi weyn baa ku jiro. Qof kasta oo Soomaaliyeed la share garay oo la socodsii. Kow, waxaan isla fiirin doonaa maxay ka yidhaahdeen maaragtay hay-adda cadaaladda, waaxda cadaaladda Maraykanka, kiiskan yaab kale ee warbaahintu aad ku haysato ee shan qof oo Soomaali ah magacooda lagu xusay, gabar Soomaaliyeedna la sheegay inay falkan geysatay, iyadoo ay la maleegeen 40 kale. Waayahay, ugu dambayn waxaan isla fiirin doonaa, aan iskula soo gabagabayn doonaa barnaamijka qeybtiisa ugu dambaysa, dood xalay dhex bartay musharaxa madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha hadda dalka Maraykanka Joe Biden. Joe Biden waxaa lagu sheegay inuu yahay Falastiini, oo markaa loo raaciyay inuu yahay Falastiini xun. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dadkan Soomaaliyeed ee Maraykanka. Horta intaanan idinku gudaha idiin gelin barnaamijka oo aanan idin tusin muuqaalo iyo waxa ay warbaahinta ka dhahday iyo dadka magacyadooda la sheegay iyo siday wax u dhaceen, maxay tahay arrintan? Kiiskan wuxuu la xiriiraa dhacdooyin dhacayay ayuu la xiriiraa, kiis hore ayuu la xiriiraa macnaha, oo waxaa jiray koox Soomaali ah, ururo Soomaaliya oo la siiyey lacago oo markaa nafaqayn iyo nutrition waxa la dhaho ilmaha nafaq la-aanta xilligii Covidkii in la siiyo lacago la siiyey. Xilligaas lacagaha lagu eedeeyey qaar ka mida dadka Soomaalida ee Minneapolis degan waxay ahayd 250 milyan. Lacagtaas musuqmaasuqeeda kiiskeeda iyadoo uu socdo, dad badan loo qaqabtay, qolo loo xiray, dad lagu daba joogay, qaar baxsaday, ayaa waxaa dhacday toddoba shan qof ayaa hadda haddana mar kale xalay warbaahinta waxaa laga sheegay magacyadooda, waxaa laga sheegay dembigay galeen iyo inuu yahay dembi weyn oo la aqbali karin Maraykanka gudihiisa. Weliba waxay yidhaahdeen hay-adaha cadaaladda Maraykanka, intii aan maaragtay musuq maasuq iyo waxyaabaha corruptionka la xiriiro kiiskan oo kale weli ma arkin bay dheheen. Sida waxaan ay maskaxdooda dad caadiya ugu soo dhici karto ayaga la yaabay la tahay, laakiin wadamada Afrika, Soomaaliya qayb ay ka tahay, musuq maasuq noocan oo kale ah macnaha dadka qaar caadi buu la noqday. Ma aniga ma dhahay waa caadi, laakiin waa wax aada u xun, diinta Islaamka ka soo horjeeda, bini aadamnimada ka soo horjeeda, akhlaaqda ka soo horjeeda, dadnimada ka soo horjeeda. Waxaa loo yaqaanaa afka Ingiriisiga bribery baa loo yaqaanaa. Waxa waaye waa laaluush, in la laaluusho qof awood hayo si aad uga faa'iidaysatid oo awooddiisii kugu fuliyo howlo, ama inaad musuq maasuq ku yeelato nidaam cadaalad, nin qaadi oo meel jooga, judge, inaad saameyn ku yeelato, lawyer inaad musuq maasuqdo oo qayb kale matalaya cidda adiga kaa soo horjeeday. Waxyaabahaasoo dhan bribery baa la, markhaatigii inaad laaluusho, xeerbeegtada inaad laaluushto. Dadkan maxay sameeyeen marka? Waxaa jiray koox dad ah oo markaa loo yaqaano jury ama xeerbeegto. Kiiska la keeno, hebel ma dembiila, heblaayo ma dembiila, ha iyo ha. Marka loo dadku laba qaybay u kala qaybsami karaan. Dadka macnaha xeerbeegtada ah ee juryga kiiska dhegaysana, dad markaa la Aamina city muwaadiniin ah oo sharfana oo la ixtiraamay ah, khayaarnimo lagu tuumaa la keenaa. Dadkaas marka la keeno, mathalan A baa dacwo loo haystaa. A waa magac tusaale ahaan. A dacwada loo haysto ayaa waxaa la leeyahay hebel wuxuu leeyahay waa guilty ama waa lagu helay iyo not guilty, ma ahan dembigaa laguma haysto, macnaha dembiga lagu haysto muu gelin, imuu galay. Kadib marka la fiiriyo cadaymada, la dhegaysto dacwada, juryga go'aamanay gaaraan, way codayaan sida baarlamanka oo kale. Macnaha baarlamaan ma ahan, laakiin maxkamadda way kala qaybsami karaan juryga. Mar mar bay 50 50 noqdaan, mar bay hal dheeraad ku noqdaan, marba hal qof soo haraa. Toddoba 10 hadday yihiin oo kale, sagaal baa dhahda ninkan dembiga uu galay, qof baa dhaha muu gelin. Marka meeshii loo bataa la qiimeeya, kadiba Uu judgeka iyo maxkamadii dacwada ay kiiska ku gaartaa conclusionkiisii ama gebagabadiisii. Juryga horta qofkaasaa la. I hope inaan isla fahanay. Idinkana commentiga nagula waraaga. Gabar marka xeerbeegtada ka mid, af Soomaaliga ereyga saxda aan u malaynay inuu yahay waa xeerbeegto, gabar ka mid a xeerbeegtadii ee loo bixiyey jury 52, xeerbeegtada 52aad baa loo bixiyey. Dadkii dacwada dadkan Soomaalida ee lagu haystay 250-ka milyan musuq maasuq ah dadka dhegaysanayay ee la rabay go-aankooda inay soo bandhigaan, inay dembigan dadkan galay inaysan inay u codayaan ayay ka mid tahay, macnaha go-aankooda ku daraan. Koox Soomaaliya marka waxay abaabuleen waxay iyaga caqli u malaynayeen. Ilaa shan qof baa hadda la haystaa, magacyadoodana waa idiin soo gudbin doonaa. Shantaa qof waxaa la yidhi waxay sameeyeen jury number 52, muuqaal ahaana waa idiin tus doonaa, ayay gurigeeda ugu tegeen. Markay gurigeeda ugu tegeen, waxay u geeyeen lacag gaaraysa $120,000. Marka sheekada yaabka laha waxay tahay 120,000 kun bac bay ku wadaan, bac bacay ku wadaan, bac. Bal ila dhegeyso.
On June 3rd, as we absorbed this disturbing news, we knew almost nothing about this crime and had many questions. Who was the woman who delivered the bribe? Why did she and others focus on this juror? How did they know where the juror lived? How did they hatch their plan to bribe Juror 52, and who was involved? While our team of AUSAs and federal agents were finishing the case that would lead to five convictions, we simultaneously began to unravel this plot. Over the past 3 weeks, prosecutors in my office and experienced investigators from the FBI, along with postal inspectors and IRS agents, reviewed mountains of digital and physical evidence with appropriate fervor to answer these and many other questions. I thank all of them and our partners at the BCA for their dedication to the integrity of the justice system so that now, only a few weeks later, only a few weeks after this bribery plot was foiled, we have the answers. Today we announce an indictment against five defendants.
Waay intaasaan ka soo qaadanaynaa qaybtaas. Macnaha waxa uu ay leeyihiin horta kiiskan kiis yaab lahu noqday, macnaha caqligooda qaadan waaye dadkan. Waxay dhaheen Monday morning 3da June bay arrintan horta dhacday. 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc inta udhexaysay ku qaadatay in ciddii dembigan gashay horta la ogaaday, yaa waxaan sameeyey la ogaaday, ilan wixii wax yaab la waay. Jury number 52 gurigeeda qof u yimid, qofkaas lama yaqaano, waa la garan waayey marka hore, gadaala laga ogaan doonaa. Wuxuu soo garaaceen albaabka jury number 52, xeerbeegtada numberka 52aad. Maxaa number 52 loo dhahay? Marka magaca waxaa la qarinaya qofka xeerbeegtada ah oo hadhow dacwada wax ka go-aamin doona ayaa la qarinaya ama codkiisa ka dhiibanaya. Marka numberkaasaa la siiyey ama nambarada uu kula jiraa la siiyey. Almuhim, number 52, xeerbeegtadaas qofka lacagta u keenay saddexdii isbuuc oo u horreeyey waa la garan. Waxaa iska kaashaday waaxda cadaaladda, FBI da Maraykanka, baaritaan ay sameeyeen xafiiska maaragtay hanti dhowrka. Baaritaankii la sameeyey ugu dambeyn 3 isbuuc kadib ilaa toddoba qofaa lasoo qabtay Soomaali ah, labaa la sii daayey, shanaa hadda dembigii macnaha lagu hayaa oo lagu haystaa, maxkamadana dib loo saari doonaa ku eedeysan dembiga. Sidaa haddaan u dhigo waaya, baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday dadka ku lug leh waxa ay sameeyeen. Lacag baa lasoo qaaday, albaabkii gabadha 52aa loo dhigay, waa laga furay, lacagta may joogin, lacagtaasaa loo dhigay, gurigeedaa la dhigay. Qofkii albaab ka furaa loo sheegay, lacagtaan sii baa layidhi. Ujeedka laga rabana waxay ahayd inay hadhow iyaga inaysan dembigan gelin, 250-ka milyan laisku haysta musuqmaasuq inaysan gelin, inay dhinacaas u codayso ama ay go-aanka ka siiso jurygan. Marka arrin yaab lahay samaysay gabadhan. Ma la garanayo gabadhan inay Soomaali ahayd iyo inaysan ahayn. Sababtana anaa idiin sheegaya, asalkeeda inay Soomaali kale inaan loo garanayn, because lama sheegin qofka magaciisa meesha uu yahay. Laakiin waxaa Soomaali ah meesha ugu soo daray qofkan juryga inuu noqon karo baa waxay tahay Waxay isweydiinayaan say ku ogaadeen, see addresska ku arkeen, say kula soo xiriireen. 3da isbuuc waa la keeni waaye. Waxaa un la ogaaday in juror 52 lacag guriga loo dhigay qole ay ka tagtay. Haddaba dadka la haysta magacyadooda ayaa lasoo sheegay, waa shantan qof guud ahaan. Horta waa tiradan. Waxaa la yidhi: kow, Cabdicasiis Shaafi Faarax oo 35 jira, Cabdimaajid Maxamed Nuur, 23 jira, Saciid Shaafi Faarax, 42 jira, Cabdikariin Shaafi, waxaan ka wadaa, iyo Ladan Maxamed Cali oo 31 ah. Qof kastoo dadkaas ka mida waxaa lagu haystaa inay sameeyeen bribery, inay conspiracy to bribery juror inay sameeyeen, jurygii inay macnaha laaluush siiyeena lagu haystaa. Waana mid ka mida dembiyada ugu waaweyn Maraykanka, xabsi dheer ayna mudanayaan baa laleeyahay. Waana waxaa loo yaqaano obstruction of justice, inay cadaaladii isku dayeen inay leexiyaan. Wadamadaana cadaaladooda kama kaftamaan. Waxyaaba qaladyaha ku jirjiraan oo macnaha ayaga dhexdooda mararka qaar cadaalad darro dadka ha tirsadaan, laakiin cadaaladda nidaamka musuq maasuqa iyo kama kaftamaan. Waana qof kastoo muslim waxa laga rabay inaad adiga musuq maasuq lagugu eedeedo qof muslima. Runtii waa arrin xanuun badan dadkeena Soomaalida inay ka fikiraan. Gabadha lacagta dhigta waa tee marka? Waa Ladan gabadha la dhaho, Ladan Cali gabadha la dhaho ayaa ahayd qofta lacagta dhigtay. Cabdikariin nin la dhaho ayayna wada xiriirayeen baa la dhahay. Ilaa lacagta taleefonadoodiyaa dib loo galay, messageyada isku xitaa wixii ay tirtireen dibaa loo soo celiyey. Dadka Soomaalida mararka qaar waxaa naga qaldan, war waxa aad tirtiraysaan taleefanadiina historygaagaa la galaa. Taleefonkaada waxaad daawato, haddaad ciyaal suuqnimo daawato, haddaad lacaga iyo khiyaano isdibmari samayso, haddaad qof message ku xiriirteen, haddaad websiteya argixisay iyo balaayo daawato, haddaad meelo kale la socoto. Dadkan technolojiyada ayagaa samaysta and they know sida u shaqeysa. Injineer iyo dad ku takhasusay haystaan, waxooda ayagaa baarana. Inaad clean hand ku joogtid, gacmo nadiif inaad ku joogtid ummadda aad la joogtid iyo adduunka guud ahaan, wax kaaga fiican mala. Si kastaba ha noqotee, dadkan Soomaaliyeed waxaa lagu haystaa 120,000 oo loo yaqaano inay meeshaas marka ka musuq maasuqeen oo macnaha ay laaluush iskugu dayeen. Haddaba walaalayaal, soo dhawaada. Marka haddii laaluush, musuq maasuq iyo isdimarin qiimo leedahay, Soomaaliya horta maanta adduunka kuma faafeen. Siyaasiyiinteena musuq maasuq lagu maaragtay Africa oo dhan annagana qaybta ugu weynaana. Markaa fiirtid liiska musuq maasuq ah, meelaha ugu hooseyso ayay Soomaaliya soo gelaysaa. Maxaa keena? Leanna mujtamac waxaa nahay 30 sano dowlad la-aan iyo nidaam la-aan maaragtay la koray. Markaasaan ummadihii iyo dibadihii aan imaanina la aadayna. Annagoo dhan ma aha, laakiin tiro naga mid ah dad qof muslima Soomaali ah inuu dembi nuucan galo, wallahi qof kastoo Soomaaliya xanuun ay ku tahay. Ayadoo markii horeba lacagaha lagu haysta, lacagihii dad aan muslim ahayn ay siiyeen, bini aadnimo u siiyeen dad kale oo qaarkood muslimiin yihiin. Waxa lacagta 250-ka milyan laga cunin waxay ahayd dad kale oo Soomaaliyeed. Weli kama hadlin, laakiin markaan waan ka hadlaya. Intaa Soomaali ay ka hadlaysay arrimahaas Minneapolis ka dhacay ilaa xilligii COVID kadib kamaana hadli jirin, laakiin markan in laaluush la bixiyo, wallaahi adduunka dowladaha iyo hay-adaha cadaaladda iyo nidaamka xitaa expensive gift ma qaataan, gift qaaliya ma qaataan. Dadkeena waxaa la rabaa inay waxyaabahaas ka baraarugaan. Waxyaabaha damiirkaaga, islaamnimadaada waa inay kaa celisaa in adiga maanta gaal uu kuusoo kuu keena maxkamad inaad tuugnimo samayso, inaad musuq maasuq samayso. Maxay diinta kaa celis? 42 jir, 35 jir islaamnimaad ku gaartay. Almuhim, dadkan hadda xabsi dheer ayay ku butaysanayaan baa laleeyahay marka dembigan lagu soo wada cadeeyo, banaanka la keeno. Hadda kiiskii o dhan waa lagu haystaa. Dadka qaar Soomaalida waxay ku leeyahay qofka waa eedaysana, qofka maaragtay inta dembiga lagu helaa. Ruuxaas ka daa. Qofka haddii dembiga cadeemo lagu keeno waa eedaysanaya. Inuu eedaysanaya waa ogna. Ilaa qofka dembiga lagu helo waa eedaysana. Laakiin qof haddii lagu dhaho 3 isbuuc aan baaran dembiyada kane magacyadooda lasoo dejiyey, macnaheeda waxa waaye qofkan meel baa lagu soo sugay, baaritaan baana la geliyey. Asalkana maxaa qof muslima gacmihiisa intuu nadiifin kara inuu nadiifiyaa la rabaa. Gacmaha intaad nadiifin karta inaad nadiifiso oo aadan faragashanin musuq maasuq. Midda kale, dembi waa gashay, dembi kale maa sii gelaysaa? Mid kalea kusii dhoobaysaa? Qofka muslimka waxaa la rabaa dowladda intuu iska ilaalina horta inuu Ilaahay maaragtay dembigiisa ka baqo, inuu dembi ka galo. Ilaahay dembiga uu ku dhahay iska ilaali, inaadan Ilaahay dembi ka gelin. Dembigu Rabbi kaaga digay inaad iska ilaali, iska ilaali. Kadib aad bini aadanka nadiif kula noolaan kartaa, meeshaa ku nooshahay nadiif aad noqon kartaa. Laakiin markaad noqoto qof maarata bini aadamka inuu dhakri kale isku maraya, mararka qaar dowladahan la socoyo, ummadaha aan la noolnay waa lagu seeta dheereynaa.
Dembiyada ilaa ay maarata ay gasho si fiican cadeymo badana lagugu helaa. Ma waxaa rabtaa ilaa cadeymo badan lagugu helo oo adigio ma aragtay wixii gacanta kula jiro lagu soo qabto? Fiir, fadeexa ka weyn maa jirto. Dad marka hore lagu haystay inay ilmo masaakiin xoolo loogu dhiibay ay cuneen, haddana lagu haysto maxay? Inay hay-addii cadaaladda iyo juurigii xeerbeegtadii inay lacag ula tegeen. Waxaa kaloo yaab leh, lacagta waxay ku wadaan bac weyn, bac weyn ay ku wadaan. Bac intay u wadaan? Cash ay bac ku wadaan. Way ishagaayeen intaas, taleefana iskula xiriirayeen. Markaasay kulligood taleefanada tirtireen, haddana maseejyadii wixii haddana lasoo hordhigay waa la soo celiyey. Kulli dibaa loo soo celiyey qoraaladoodii, wixii iskula xiriirayay, dembiyadii wixii ay galeen oo dhan. Barnaamijka intaana ka bixin, qaybtas markaa meesha uga gudbo, waxaa noo socota xalay horta dood yaab lahaa dhacday Maraykanka. Labada musharax ee madaxweynimada u sharaxan, Joe Biden iyo Donald Trump, madaxa laisku galay. Hadaladooda qaybo ka mid oo qosol badanaa idiin soo qaadaya, laakiin marka hore waxaan rabaa inaad second yar ila dhegaysato marka magacyada dadkaas iyo sida loo sheegay iyo sida wax u dhaceen. Maxaan barnaamijka usii deynaynaa? Inay qof kasta oo qarbiga joogo, wadamada reer galbeed jooga, inay darsi u noqoto. War waxa adiga aad qaranaysa dadkan kaama aqoon yar, kaamana caqli yaro. Ila dhegeyso.
Future jury by bribing Juror 52 and attempting to win an acquittal not on the evidence, but through an elaborate scheme to infiltrate this jury. The five defendants are Laden Ali, Abdi Majid Noor, Saeed Farah, Abdi Aziz Farah, and Abdi Karim Farah. Laden Ali was the woman who showed up at Juror 52's home with the bribe money. Abdi Majid Noor was a Feeding Our Future trial defendant. He recruited Ladan Ali and what we describe as a blueprint for Juror 52, an instruction manual on how to win an acquittal, was found on his phone. Defendant Saeed Farah is also a defendant in the Feeding Our Future trial. He provided the bribe funds, and he deleted on his phone, although we recovered it, a video of Laden Ali delivering the bribe to Juror 52's home, as we'll discuss more in a moment.
Waayo, waan rajaynayaa inaad maaragtay laysla fahmay waxa dhacay. Marka xaaladda meeshay maraysaa, dadkan waxaa lasoo ogaaday dhaqdhaqaaqooda in runtii ay sameeyeen wax maaragtay macquul aan ahayn. Qof wax bartay, qof wax fahmay, waxaan ka midda kale waddankan wax badanaa ku nooshahay, waa inaad ogaataa waxyaabaha aan la aqbali karin. Hadda qof baa magac yeeshay, waxay sumcad u yeeleen jury 52 dadkan, waayo waxay iska diiday, booliiskana ugu wacday lacagtii bacda lagu waday inay qaadato. Way awoodday inay qaadato 120-kaas kun, laakiin one day haddii lasoo ogaado, nolosheeda waxa ay shaqaysanaysa iyo sumcaddeedu dhanaa baaba'ayso. Laakiin maxay ka doorbiday? Inay dhahdo ma qaadanayo bribery, wax la dhaho laaluush ma qaadanayo. Dadkan waxay fahamsaneen, war dadkan ethics ahaan, akhlaaq ahaan waa la baraa, iskoolkaa lagu baraa inuu musuqmaasuq qaada, qofka inuu wixiisa isla ekeysa, inuu qofka wixiisa inuusan xadgudbin. Diin ayaga uma bartaane, dhaqan bulsho ahaanay u bartaan. Qofkana waxaa la rabaa inuu akhyaar noqdo, muslim iyo gaalba qofka waa inuu akhyaar noqdo, waa in qofka laga badbaadaa, asna ummadda ka badbaadaa. Waayahay, qaybahaas markaan meesha uga gudubno, waxay kusoo ziyaado iyo meesha ay ku dambaysa kiiskan, barnaamijka Kow Somali Media ayaad kala socon doontaa barnaamijyada soo socdo. Intaana idiin gelin Joe Biden oo lagu sheegay inuu Falastiini yahay iyo Trump oo war yaab la isticmaalay iyo Joe Biden oo u jawaabay, qaybo yar idinkaga soo qaaday barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibada la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga, aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macalimiin khibrad u leh inay ku baraan Ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajaynayaa inaad qorateen, aad ka faa'iidaystaan. Xalay dood adag ayaa waxa ay dhex martay labada musharax ee hadda u taagan xilka madaxweynimada Maraykanka. Midna waa madaxweynaha hadda haye, midna waa Donald Trump. Marka Donald Trump dacwooyin iyo fadeexooyinaa daba socday iyo dembiyo uu galaa daba socday, oo macnaha horey dembiyo qaar maarata loogu haystay oo lacago cashuuro uusan bixinin iyo dumar uu maaragtay waxyaabo uu sameeyey iyo khalad akhdaa nuucdaas noocaas lagu haystay. Joe Bidenna mushkiladiisa da'day ahayd. Doodii marka la iskugu imaaday, Joe Biden laba khaladoo waaweyn uu galay. Kow, de labadan da'da loo saarinaya, waana bini aadamka daciifnimadiisa kutusaysaa. Magac kasta yeelo, hanti kasta yeelo, da hadday imaado xooggaada iyo tabartaada way isdhimaysaa. Qofku waxaa qalda ageka ma'daas uu ku jiro oo dhalinyaranimada iyo firfircoonida iyo caafimaadka. Raalli ahada. Joe Biden ka waran hadduu kala garan waayey Medicare oo nidaamka caafimaadka? Obama Care baa jiri jiray, kadibna Medicare. Maraykanka waa nidaamka caafimaadka meesha Ingiriiska NHS ay ka haystaan ayuu garan waayey buu COVID-19 ku qalday. Wuxuu rabay inuu dhaho COVID-19 kii dhaqaale xumadii iyo culeyskii waa garacnay inuu dhuhu rabay, caafimaadaan keenay, talaalaan, waxaas inuu dhuhu rabay. Wuxuu yidhi Medicare keeni waa garacnay. Macnaha hadallada ma kala garan kara baa la yidhi, oo maskaxdiisu isku dhex socda, waxyaabo badan uu isku qalday, mararka qaarna hadalkaa ku dhagaya. Bal ila fiirso marka uu isku qaldaa uu haddana "excuse me" le haddana kusoo noqonaa.
Eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with. Look, if we finally beat Medicare.
Thank you, President Biden. President Trump?
Well, he's right.
Waayo, sida aad maqlaysaa, Biden wuxuu kala garan waayey Medicare iyo COVID iyo wixii dhan iskaga dhex daatay hadalkiisii. Macnaha jumlad saxa xitaa ma ahan, hadalka isma keenayo, jumlada waa inay islaataa hadalka. Hadalkiisa waa hayru mufiida baa la, macnaha jumlad wax laga fahmi karaa, laga faa'iidaysan kara maahan. Mar wuxuu leeyahay "We finally beat Medicare", "excuse me" buu leeyahay, haddana wuu soo noqonaa and "all what we did", wixii aan sameynay, wixii aan qabanay. Hadalkiisa o dhan hadal isku dhex daadsan waaye. Waana da'daa la yiri, waana hadallo badan oo saasoo kale uu isku qalday. Mar xitaa dooda inta lagu jiro Trump wuxuu leeyahay, Trump nin xishooda ma ahan dee, qof aan Ilaahayna ka baqin adna kaa xishoonayn waxa waaye gaalowlis Ilaahay ka baqeen caaqibo mala, waa dhib badan tahay inaan lala doodo. Waana sababta aysan fiicnayn dadka qaar xitaa in lala doodo oo markaa doodaysa inaa iska jirto. Ugu dambeyn qayb kalan ka soo qaadanayna oo Qaza qusaysay. Trump oo ku andacoonaya Joe Biden maamulkiisa in uu maaragtay Israa'iil ka hortaagan yahay, sida saxna maan Israa'iil militarigeeda Maraykanka hub iyo ciidan, hub ciidan aan oranaya, hub badan buu ku caawiyey oo aad buu u caawinayey, wuuna garab istaagay bilowga dagaalka. Codeyn badan oo UN-ka la geeyey asagaa veto ku taageeray. Laakiin Trump wuxuu leeyahay weli intaas kuma filno, ninkan asagaa Xamaas uga hiiliyuu leeyahay Israa'iil, Falastiini kaluu noqduu dhahay. Laakiin ceebta heestaa wuxuu yahay Falastiiniyiinta waxay u yaqaanaan inuu yahay Falastiini xun buu leeyahay. Macnaha waxay ku tusaysaa meesha laga taagan yahay. Lagamaba hadlaayo ilmo iyo dumaraa la dhameey iyo ciyaalaa la baabi'iye, lagama hadlaayo. Doodihii hore Ukraine marka laga hadlaana waxaa laga hadli jiray ilmaha Ukrainiyiinta qaxootiga noqday, kuwa dhibaataysan, wixii loo qaban lahaa, Putin sida looga celin lahaa dadkaas baabinaa laga hadli jiray. Laakiin ceebta ayaga ma ahan, waa siyaasiyiinta Carbeed waay oo hurdo kuwaas waay waxaa reer Falastiin ciyaalkii dumarka maanta dayacay. Dhinac walbaba ciyaalkii dumarka Falastiiniinta waxaa dayacay waa siyaasiyiinta Carbeed. Bal ila dhegeyso.
Israel and Hamas. Israel's the one that wants to go. He said the only one who wants to keep going is Hamas. Actually, Israel is the one, and you should let him go and let him finish the job. He doesn't want to do it. He's become like a Palestinian, but they don't like him because he's a very bad Palestinian. He's a weak one.
Waay, sida aad maqlaysaan wuxuu leeyahay Xamaas Israa'iil dagaal ka socdo. Wuxuu dhahay buu yidhi Xamaas baa rabta inuu dagaalka sii socdo, laakiin Israa'iil waayu dhahay. Israa'iil waxay rabtaa buu dhahay inay Xamaas ka takhalusiso, qof ka hortaaganna waa asaga. Wuxuuna noqday buu leeyahay Falastiini, laakiin nasiib darra Falastiiniyiinta wuxuu u yaqaanaa buu yidhi Falastiini xun. Macnaha shaqada inay dhammeeyaan oo Xamaas meesha ka baabi'iyaan, Israa'iil nin ka hortaagan waa ninkan buu leeyahay. Macnaha wuxuu eedeynayaa Joe Biden, uu ku eedeynayaa inuu yahay ninaan daacad ka ahayn dagaalka oo Falastiiniyiinta la jiro. Xaqiiqda marka dagaalka Qaza la fiiriyana qof kasta wuu og yahay, caqli leh, damiir leh. Laakiin hal mid baa meeshan laga garanaa oo ah Shacabka Falastiiniyiinta inaysan garab haysanin, dad isbitaalada laga burburiyey, iskuullada laga burburiyey, la dhibaateeyey, la dilay, inay dayacan yihiin, dhibaato gaartay. Caalamkana runtii weli dowladaha waaweyn laftirkooda, Maraykan iyo Ruush iyo China, cidday rabta ha noqoto, ma jirto cid intay go-aan rasmiga ka qaadato ugu yaraan dagaalka inaa la joojiyo, xitaa haddaa ciyaalkii dumarka loo helinayn dagaalka in la joojiyo. Caalamku waxay noqotay in la kala baqo, la kala gambado, laga leexleexdo. Hal dowlad baa la dhihi karaa si kal iyo laaba, dhowr dowladood baa jira, hal dowlad baa si kal iyo laaba, waana South Africa. Ayadaa noqotay inay maxkamad geyso, ka daba tagto, daba socoto, wakti ku bixisa, hanti ku bixiso, rafaado, kuwa Caraba uga sugaysa. Wadanka kale dadaalay ee ku xigi karna waa Ireland. Labada dalba Falastiin waa laga sii xigaa, midna waa Africa, midna waa Yurub. Kuwa Asia isla yihiin, Carab isla yihiin, Muslim isla yihiin ayaa ka aamusay, xitaa dacwo ka geyn waay military Israel ciyaalkii dumarka ay dilayeen. Laakiin maxaa yaa soo hadlay? Mid Yurub ku yaalo, Ireland la dhaho, iyo mid South Africa ku yaalo. Waxaa ku xiga kuwa Latin America soo jeeda. Khalaas. Laakiin si kastaba ha noqotee, Ilaahay ma mooga xaaladda ay ku sugan yihiin ciyaalka iyo dumarka iyo shacabka reer Falastiin. Barnaamijka oo maanta Jimcaha aad kala socoteen Co Somali Media, qaybtaa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha iloobin inaad la wadaagtid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.